Waa ka fiirsan kartiin profilkeena. Maanta 200 qof la qiibay. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Gabadhaas u duceyneynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Geeridu dhammaan dadka way sugaysaa, waa la baxa abaayay Xikmad. Ilaahay jannatul firdowsa ha geeya gabadha ayadana, adiguna insha Allah Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Ilaahayna adigana janno aakhiri adduun ha kuu naxariisto, ubadka kalena Allah kuu barakeeyo. Sadaqadu waa waxa keliya wax lagu daaweeyo. Walaalkeenana wuxuu haaye waxa waaye waa shaqo dar Ilaahay. Ninkaas meeshaas shaqadaasi uu wato arkay, isagana uu ku garabsiiyey, ummadaasna ay wax ku heleen. Waa saddex shaqo: waa dadka muslimiinta ah shaqo oo wax heleen, wiilkaas miskiinka ah oo rajada wataa ilmaha oo shaqo looga abuuray. Waxa weeye waa u dadaal intaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa Ramadaanka fadligiisa iyo naxariistiisa in gabadhaas Ilaahay iyadana qalbiga u qaboojiyo insha Allah, qalbiga Rabbi naxariista u dejiyo. Awoodjaana waxaan kuu soo galay ninkii, bal sabtiga howshiisa ka waran bal.
Yaa.
Ninkii ka waran bal, mawduuc ka gaaran ku weydiiyey ninkii saaxiibka ahaa beris.
Ninkaas private aan ka dhigano, waa xalay waa lasoo warar, waa ujeedaya, private aan ka dhigano, ku duceeya.
Haye, private WhatsAppkan kaala soo hadlaa.
Aniga barnaamijkaas diyaar iga yahay, saan sheegay, gambasho ma lahan.
Wadhay.
Diyaar iga tahay.
Way, WhatsAppkan kaasoo qabana. Maasanta waa ii sheegtay xalay, sintiyaashaada xitaa waad ii sheegtay.
Ha ha ha, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ceebta waa iga asturay, waa u haayaa.
Geesiyaa Allahu akbar. May qalbigaaga Ilaahay waxa bini adoonka wuxuu leeyahay Ilaahay.
Aniga ma hayn, laakiin Ilaaha keenay.
Aad iyo aad. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonka wuxuu iga malaystaan ah. Ilaahay addoonka wuxuu iga malaystaa ah. Marka Ilaahay waad aad rajayday, asaga ayaad go'aankaas ku qaadatay.
Hal qof aa dhiiba, hal qof aa dhiiba, hataa laba iyo saddex maaha, hal qof aa dhiiba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Diyaar u tahay insha Allah.
Chiefo, waa ku salaama saaxiib, insha Allah.
Mar walba aan saaran insha Allah, noo imow.
Garabkaaga ay saaxiib, dadka wanaagga jecel wallahi garabkooda ay.
Barako waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah chiefo, insha Allah, insha Allah adiguna Ramadaanka salaadii cibaadada. Chiefow, raxmaanu dunya wuxuu ku abuuray maaha keliya cunno, waa in asagana adeecdaa, asaga arsaaqda fududaynaysa.
Jeestoole adaa lagu hadlooyaa.
Chief Jestolow, salaada xaggeeda gacanta ku qaba, shanta salaadood garabku galaya, Rabbi garabkaagu noqonaya.
Faarax Cabdiraxmaan.
Chief Jestolo, saasaan kugula dardaarminaya, hawadan kaala socdaa, ninkaas saaxiibkaya kugu bartay, shaqadaada lifekan ku arkaa. Keliyaata waxaa lagaa rabaa salaada xaggeeda xooji insha Allah.
Aanu duceyno Dhowroon, Xigmad, walaalihii caawa sadaqada baxsaday dhammaantood, kuwa shaashada noo garaacayay, kuwa maaragtay lambarada noo qorayay, tugtigood insha Allah qof walba qalbiga ka duceeyo. Ducada qalbiga ayaa ka muhiimsan, gaar ahaan walaalaha kala maqan oo kala fog oo meel kala fog kala jogan, inay maaragtay qeybka isugu soo duceeyaan. Ilaahay subxana wataala waa aqbalaa insha Allah. Walaalaha aan isku duceyno, Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Soo dhawow.
السلام عليكم.
Alaykum salaam.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawow.
السلام عليكم، ma la maqlaa?
Haa, waa ku maqlay, adi mana maqle?
Haa, abo waa ku salaamay. Aniga geedkan ma aqaano, maanta iigu horeyso nolosheeda aan soo qabsado, ma garatay? Sida shaashad loo garaacaana aqoon, sida loo soo koraana aqoon, sida loo degaana aqoon yaa.
Guduuda carwo. Guduuda Carwo, soo dhowow.
Marka abo waxaan rabaa hadduu Ilaa yidhaah habeen dambaan ka qayb qaadana insha Allah, hadduu Ilaa yidhaah, ma garatay?
Saas waa dhib male, habeen dambe, habeen ku xigo, habeen ku xigo, waa badan yahay Ramadaanka.
Haa, maya, habeen dambe insha Allah, habeen dambaan ka qayb qaadanaa, soo qaba, waan soo galayaa yaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Alle ituurna ma aqaana aniga, anna ituurban.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Xikmad, Xikmad waa kuu duceynay, Xikmad waa kuu duceynay, Allah ku aqbalo insha Allah.
Aaway soo qabso.
Salligii aan ku tukadaa wallahi ku fadhiyaa salaad tukanay.
Lix qofood.
Marka Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo insha Allah.
Maxaa tiri?
12, yani $12 hal lambar soo diray oo ugu qoran tahay Qamar. Lix qofood waay mo?
Lix qofooda, laakiin aniga $12 ma bihayn wax qofa. Marka Qamar, Qamar, haddaad joogtid magacaaga aan arko, ama wiilka macnaha luuqa ugu sheeg aniga waaye dheh. Ani qof hadda oo lix qofood qaata ma jirin, shan qofood, laba qofood waa jireen, laakiin wax lix qofood qaata ma ogeyn. Qamar ma laha, Qamar maba ii qoraba aniga.
Ya.
Waa kaas hoose kasoo qoraysaa quman quman waa
Quman quman qamaraa dhoweysaa quman dheadi. Okay.
Mayahe, qaabka uu qoran yahay u aqriyay mugtahay, intan quman waa, intan qamar waaye.
Haye, quman waa kaa tira. Haye, waa kaa tira, qamaraa ugu qoran. Okay. Waa kaa tiri, mar hore kaa tiri, waa yaabanaan, waa diraa mar hore tiri mogta haddaa lahayd mogi, mar hore dirtay.
Anigana waa iga tirtay soomaha Budujaana.
Ani Xigmad waa kaa tiraa.
Ha, okay.
Okay. Kaasoo wareejinaa meeshaan hadda la isu fadhigeyna aniga.
Maya, aniga waxaa ahay maanta oo qayb ahayd iyo Axadda.
Sabtiga, ha, sabtiga waa ku jirtaa, qayba ku jirta waxaa
Haa, sabtiga ku jira iyo Axadda oo inta la sideedka dhiman.
labada waa Labada waa tira soo labada waa tira no.
Quman soo qabay kuleeda quman.
Waa kusoo qabanaa. Haa, haddaa qoranaysid beri waa Axad waa dhameey, Isniina hadda qoraya, Axadda dadka Isniin waa kaa qaban karaa, laakiin Axad waa buuxsantay, Sabtina waa buuxsamay, Isniina la qoraya. Dadka khayrka waa wada mujeedido.
Aha. Bishan waxaa la yidhaahdaa Abudujaana bishii qaniimada la dhahaa. Ilaahay ummadiisa ugu talagalay, bini aadamkana isagaa abuurtay. Oo bishii qaniimada, hadday noqoto sadaqada, hadday noqoto Qur-aanka, hadday noqoto ducada. Weliba waxaan faraa intana daawanayso, ducada waa waxa keliya ee qadarta baajiyo. Waa qadarta waxa baajiyo waa ducada. Ducada ha la badiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintii inta salaada tukanaysid dabadeed baryada ku badi, sujuudda ku badi. Baryada Ilaahay waa dawo, waa naxariis, waa rasaaq, waa yani cizi iyo sharaf. Ummaddan ad arkaysa bini aadamka hoostaada la keenaa. Marka intaasaa u sheega aniga caawa dadka ay daawanay, war ducada ha la badiyo, ducada.
Aawe?
Shan.
Marey Qaasim, Marey Qaasim kuma haya. Marey Qaasim howshaadii kuma jeedo. Marey Qaasim waatana. Okay, soo qabso Marey Qaasim walaale, Ilaahay ku barkay. Hawshaadan gelaynaa. Dad aan lacag kuu soo dirin baa jiro, inkastoo hadda hal qof iyo hal qof, laba qof aa kusoo dirta umaleynaa. Soo qabso. Waana kuu sheegay, internet fiican soo qaada ku dhahay, internet fiican soo qaado. Aniga 20 senti iyo 10 senti ayagu imaan saaxiib, waa wareeganaysaa. Caadi u deg, isdeji, isdeji, istuur, internet fiican soo qabso. Okay, ku istaagay.
Xaaladda
Ku istaagay.
Ya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, seetiin?
Haye, waraysi gadashii maxaa lacag kusoo gaaray?
Maya, intii wadaad kuu sheegi lahaa.
Okay, gabdhaha dhahay waxbaan dirnay.
50kii aa kuu sheegay iyo 80kii aa hayay, intaasaa soo gaartay iyo 20kii.
Maxaa tiri? Lacagta maa wada sheegta? Maxaa mar mar u sheegaysaa walaashii? Lacagta wada sheeg, hal mar isku darno.
Wuxuu isku naqanay 150.
150kaas waa ogahay.
Haa, wax kale mii soo gaaray.
Anaa 70 aan ku hayay, 160na waxaa ku hayay wiilkii kusoo diray.
Maya.
Lacagta 390 waaye, $90 baa ka dhiman lacagtii xal aan ku aruurinay. Walaalayaalow, lacagtaas qofkii isku qoray ha diro. Gabadha lacagtii xalay ha diro, $90 ka dhiman. Koley dadka magacyadooda inaan sheesheego wax macno ma samaynayso. Waa lacagtii ilmaha rajada iyo agoonta ahaa la siinayey. Nambarka aa ku diraysa walaashay hadday tahay afurka, waa nambarka lasoo qorqorayo waaye. U qora hal mar nambarka, qora gabadhaas. Gabadhaas magaceeda waxaa ku qoran Guduudo Carwo ku qoran, hoostan sheegaya, hoos Guduudo Carwo ku qoran. Waayahay, waa gabadha arrinteedaan bilaabeynaa. Haliga waa seexan kartaa adiga. Wixii kusoo gaaray si gooni u qor, wixii hore iyo waxaan haysan kaa qasmin. Soo adeego. 205 qof aan kaa rabaa, shan qof Aa kuu siyaaday. Waxaana iskale Xigmad shantaas qofood. 205 qof aan kaa rabaa. Ku talagal, 205 qof aan kaa rabaa Sabtiga. Maana salaamantaas.
Ay, okay, insha Allah. Waa ii wanaagsanaaye.
Ha, EVC waa, EVC waa nambarkaas. Marka kolley Isniin waaye, adeega Isniin waa. Aniga Axad waa buuxiyey, Sabtina waa buuxiyey. Soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkan gabadhan ayaan waxaan rabaa inaan weyneeyo. Iga raali ahaadaya. Shaashada waa furo, kaamirada u baahanta waa furo kartaa hadaad diyaar tahay, hadaad diyaar soo diyaari. Gabadhan waa gabadhan waxaan aruurinaynay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Xirsi yar ku salaamantahay. Assalaamu calaykum. Waa gabadhii ilmaha rajada, lix raja iyo saddex agoon ay haysaa. Barnaamijkii afur walaalka waa dhammaynay. Sabti waa buuxinay, Axad waa buuxinay, Isniin Allahna gaarsiiyo beri galab iyo habeen dambaan soo gelaynaa wixii afur ku saabsan. Iminka waxa weeyaan waa gabadha ilmaha rajada iyo agoonta haysato. Xalay waxaan u aruurinay lacag 470. 470kii waxaa kasoo gaaray 380, $90 dadkay ku maqan tahay. Dadkay ku maqan tahayow iska bixiya. Ilaahay barakeeyo, Ilaahayna ha idiin soo sahlo. Xaafadii kale ama qolkii kale oo Faxiye Kaba Yare, qolkeeda waxaa ay kasoo heshay 500. Meeshaan ku qoray. Lacagtaas waa soo wada gaartay, 500 baa kasoo gaartay. 100na anaa uu hayay nambarkii America wiilkii ahay oo Almustaqiim. 600 aa qolkaas kasoo gaartay. Lixdaas boqolna way soo wada gaartay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Laakiin qolkeena lacagta xalaan ka aruurinay 470 ay ahayd. Kolley dad bay wax ku hareen, dadka wax ku hareen iska tuura insha Allah. 90 ka dhiman 470. Haddii heli lahayd hadda 380 ay heshay, ilaa iyo 600 oo dhinaca kale ah. Lacagtaas waa 980. Annaga waxaan rabnaa ilaa 2000 target inaan gaarsiino. Waa fiicnaa laheyd inaan 5000 gaarsiino oo bajaaj baca loo gado, ayna masruufato, bajaaj lacagna ay ka dhigato, sagaalkaas caruura bajaajkaas ay u shaqayso. Qofka u wadi lahay way haysataa. Qofkii walaala oo ilmahaas ka farxinaayo oo annagu hadda 980 aan u haynaa, xataa 2000 waa gaarsiin karnaa annaga. 2000 ama 3000 oo dhiman na sii karo ama inta dhiman wada qaadan karo oo ilmahaas ka farxinayana, Ilaahi subxaana watacaala waa dadkii wax lagu bixi lahaa weeye. Waa sagaal caruura, lix rajaa iyo saddex agoona. Isugiyaa baashaan weyneysanaynaa, soo fuulay horta. Qofaa soo qabsaday. Nasr Muuse, soo dhawow. Walaale, soo dhawow. Taleefonka microfonka ku ag yaallaa. Muud maa gashay? Ay, anagoo ku dejiyey marka hadaa muud gashay. Ay, nabadee. Soo dhawaada. Yaa soo qabsada haddana? Qofkii soo qabsada oo gabadha caawinaya waa soo qabanaynaa. Gabadhaas ilmaha rajada iyo agoonta haysto, ilmaha waxbarashadii waa ka dhiibnay, ilmaha waxbarashada waa ka dhiibnay. Waxa keliya oo noo haray waxaa weeyaan.
Ducaan kugu kaamila aniga.
Halo.
Ducaan kugu kaamila walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Intaa u saxantaa jilicsanaad Allah kaa siiyo walaalkay oo kuran kaala socda waa ku saacidaa aniga, waa ku taageersanahay. Ajri xasanaad badan aan lasoo koobi kara Allah kaa siiyo.
Aamiin. Annagu qabiilkeeda weydiimayno, meeshay kasoo jeeda weydiimayno. Si Soomaalinimo ayaanu ku caawinaynaa.
Kuna soo caawinay ilmihii adinkaa bixiseen iskuulkoodii, qolkaana laga baxshay, 6 bilood laga shubay ilmihii. Ilmihii rajada agoontaba waa bixina, waa ogtihiin. Allaha idi barakeeyo, 6 bilood waa ka shubteen. Hadda waxaan rabnaa inaan u sameyno nolol, waayo shalay waxay tiri afur waxaan ku afurnaa weynay, iyagoo sideed oo afuran bay waxay ku afuraan waayeen. Alxamdulilah, shalay waa loo gargaaray qolka gabadha la yidhaahdo Farxiye Kabayare, 600 baan kasoo aruurinay, waadna bixiseen. Qolkeena xalay annaga waxaan ka aruurinay 470, 380 laga baxshay, 90-aa dhiman. Kolley hawadii kusoo jirtaa laga yaabaa 90-kaasna. Insha Allah lacagtaas waa almost $1000 waaye, 980. Abtigeed oo xanuunsan ilaa 900 baan u aruurinay, 850 aan dhihi lahaa, marna 600, marna 250 aan ku daaweynay. Asaga xataa waa noo yaalaa, inkastoo hadda uu maaragtay afku wax gelinayo, hadlaayo, alxamdulilah. Ninkii aan hadli karin ama aan fadhiisan karin waa lasoo fadhiisiyaa, afkaa wax laga siiyaa, shaari waxbuu ka cunaa. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka gabadhan inaan u qabanno wax ay ku shaqaysato. Waa gabar wax taqaano, wax kali karto. Profilkeeda fiiriya, raashinka bay aad u taqaanaa. Waa qof oo kowga hooyadeed baa bartay si wax loo kariyo oo Sacuudi kusoo baratay. Hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabaheed ma noolo, soo maha? Aabbaa ma noolyahay? Aabbaa ma noolyahay?
Maya, aabee maya.
Adi naftikaaga aabbaha ma noolo, hooyada ma noolo, ninkii ilmaha ay u dhashay saddexda ma noolo. Ilma marka saddexdeydii waxaa ka siyaasan lix kale oo walaasheed ee ka umul raacatay, iyadana haysaa, sagaalkii ay isku haysaa. Marka waxaan rabnaa sagaalkaas inaan u sameyno ganacsi ay iyo ilmahaas wax ka helaan oo aysan dad dambe loo barbarin. Iyadaa u shaqayn karto. Ilmihii xoogaa waa usoo koreen orjada, iyagana maarata way caawinayaan kulley. Waxaan rabnaa inaan wax gacan qabsi fiican aan u raadino. Qofkii walaala oo arrintaas danqinayso runtii oo wax ka qaban karo, aad bay u fiicnaan lahayd. Soo dhawaada insha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Qofkii walaala oo arrinta wax ka qaban karo. Waa ku arka fariintaada, Master Jestole. Ay. Yaa marka noo bilaabayo? Waxaan rabnaa caawa meel kor ma ka bilaabayno, meel hoosaan ka bilaabeynaa, 50 50-kaan ka bilaabeynaa. Shan qof oo min 50-a ayaan rabaa caawa. Waxaan rabnaa ilmahaas rajada agoonta in aan u sameyno ganacsi ay gabadhaas ay isku dabaraan. So far waxaan haysanaa 980. Waxaan rabnaa inaan 2000 gaarsiino, ugu yaraan 2000 inaan gaarsiino. Marka targetkeena 2000 ahaa, kunaa naga dhiman. Caawa waxaan aruur karaan fiirinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa marka shan qof oo 50 50-a, 250 ay noqon doontaa insha Allah. Qofka ugu koreeyey, ugu horeeya oo $50 gabadhaas rajada iyo agoonta haysato ku sadaqaysanayo, waalidkiis waa rajo iyo agoon wey, waa dadkii wax la sii lahaa. Sadaqa jaariya ay ku baxdo, iyaga xaqu leh dadkii la sii lahaa waaye. Ilmahaas sagaalka ah oo agoonta iyo rajada ah, yaa 50-ka ugu horeeyey baxsan karo? 50-ka ugu horeeyey yaa gabadhaas siin karo si ay isugu filaadaan oo aysan dad kale wax u weydiin? Hadda 980 aan wahaynaa. Shalay aruurinay, isla shalay aruurinay lacagtaas, laba qolaan ka aruurinay, 980 aan u haynaa. Waxaan rabnaa inaan 2000 gaarsiino. Yaa shanta qof oo ugu horeysa 250 ka qayb geli karo? 50-ka ugu horeeyey walaasheen Guduudo Carwo ayaa isku qortay 50-ka ugu horeeyey. Ilaahay ha barakeeyo Guduudo Carwo. Guduudo Carwo, waxaan ku siinayaa number oo macnaha waxaan ku siinayaa oo ah, maadaama Maraykan maa joogtaa Guduudo Carwo, America soo ma joogto? I think America inaad joogto. Waxaa iisoo qortaan numberkii oo muxuu ahay oo ahay wuu u ogolaayay gabadha ilmaha rajada aqoonta haysta, wuu u ogolaaday. Waxaa waaye numberki waxaa iisoo qortaan Almustaqiim Zelle-ihii iyo Cash Appka iisoo qora.
Seelaan ku siinaa iyo Cash App, midka artaa ku tuuri kartaa. Waa kaasaa nambarkaas, screenshot ka qaada abaaya ama qoro. Guduudo Carwo, Nasro Guduudo Carwo, luuq u gal, nambarka u tuur huno. Ilaahay ku barakeeyo Nasra, Ilaahay.